Waxaa laga faa'iidi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay in dee sportigiis ama sportskii iyo hiwaayaadkii dhallinyaradeenna in la hormariyo. Hadde malaha odayaalna waa ku jiraan oo odayaasha laftooda waa dabaalan karaan, ya waa dabaalan karaanoo, maxaan ku dhahaa, waxbaa waxun baa kusii jire, laakiin in servicekii ama facilitieskii cid waliba ay kusoo bandhigi lahayd hibada Ilaahay siiyey iyo awoodda Ilaahay siiyey ee sports ayaa runtii yaa la hormarinayaa. Qaybahaas muhiimka oo inaga maqnaa, oo dabaashi ku jirto, oo tenniski ku jiro, haddaad ordi karin ku kalaa lagu hayaa, oo kay haddaad rabto inaadan ordi karin ood boodboodi karto kii lagu boodi jiraa lagu hayaa. Marka qaybihii kala duwanaa ee sportska ayaa dhammaantood insha Allah meesha lagu soo dhigi doonaa. Waxaa kale oo imaan doonta, haddii Ilaha idhahdo, laga faa'iidayaa bilicdii caasimadda oo ayaduna oo bilmi doonta haddii Ilaha idhahdo. Waxaa la bili doonaa bilicdii caasimadda oo dhismayaalkan faraha badan oo aadka u qurqurux badan ayaa si fiican oo qurux badan loo dhisi doonaa haddii Ilaha idhahdo. Waxaa la dhisi doonaa huteelo iyo goobo dalxiis oo ay ku dalxiisaan oo qanciya dadka Soomaaliyeed iyo martida caalamka inooga iman doonta intaba haddii Ilaha idhahdo. Marka taasina waa bilicdii caasimadda ayay soo kordhin doontaa haddii la yidhaahdo, iyo capacitygii caasimaddeenu ay lahayd ee ay wax ku martigelin jirtay. Waxaa kaloo soo kordhi doonaa oo laga faa'iidi doonaa haddii la yidhaahdo in dhaqaaluhu uu kor u kaco. Maxaa jira, haddee markii intaasoo dhan la dhiso, canshuurtii serviceka laga qaadayey iyo ganacsigii bulaalayay ee meeshan ku bulaalayay wuxuu keeni doonaa in dawladdu ay dakhli fiican ka hesho. Waxaa dhinaca kale garab socda oo laga faa'idi doonaa in boqolaal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ay shaqo ka helaan ayaguna haddii la yidhahdo, oo shaqo ayay abuuraysaa. Intaasoo dhan oo faa'iide ah ayaa ku hoos jirta dhismaha maanta aynu u taagannahay. Ee keliya uun ma aha in waxaa la soo siyaadiyey sportskiie, waxaa garab socda intaas oo faa'iide oo kale ayaa garab socota. Marka waan u hambalyaynayaa runtii shacabka Soomaaliyeed, waan u hambalyaynayaa degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda ayay noqotay, Warta Nabaddaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaan u hambalyaynayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.